Kulan wacan wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo maalin walba oo Jimca aad kala socotaan Telefishinka Qaranka, Raadiyo Muqdishona aad ka dhagaysataan. Barnaamijka Kulanka Toddobaadka hadba waxaanu kusoo qaadanaa mowduucyada ugu waaweyn ee toddobaadkaas ka jira Soomaaliya, si gaara mowduucyada ay xiisanayaan mujtamaca Soomaaliyeed oo ay jecel yihiin inay xogo dheeraada ka ogaadaan. Waxaan si gaara toddobaadkan, hadduu Allah awoodale raalli ka noqdo, si gaara ugu eegi doonaa barnaamijka mowduuca ku saabsan daadejinta adeega caafimaadka ee dowladda oo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed qorshuhu yahay in la gaarsiiyo. Arintaas waxaa si gaara dowladda wakiil uga ah Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasiirkeeda wasaaraddaas caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan Abikar, ayaa stuudiyaha marti noogu ah. Marka hore, wasiir, anagoo kaaga mahad celinayna waktigaaga iyo fursadaada, waxaan rabnaa inaan kugu soo dhaweyno stuudiyaha. Soo dhawow marka.
Waa dhowahay, aad aa umahadsan tahay, waa dhowahay.
Waayahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka hadduu Allah wadilay raalli ka noqdo, waqtiga uu socdo waxaan isku dayi doonaa wixii su-aalaha oo ku saabsan dhinaca caafimaadka inaan wasiirka weydiino. Qeybaha dambe barnaamijkana waxaan rajaynaynaa inaan ugu yaraan wixii su-aalaha oo ay qabaan dadweynaha aan dhowr su-aalood fursado u siino haddii waqtigu noo saamaxo. Wasiir, marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo guud ahaan wasaaradda waa ku cusub tahay. Waxaan rabaa inaan marka hore ku weydiiyo ajandaha xukuumadda cusub ee adeega caafimaadka, si gaara 6da bilood ee ugu horeysa, maxaa qorshihiinu yahay ee ku aadan daadejinta adeega caafimaadka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaashaba, waadna ku mahadsantihiin martigelinta kulankan. Wasaaradda caafimaadka runtii waa marba meel bay soo maraysay. 5tii sano lasoo dhaafayna waa levelka ay joogtay waagii hore xoogaa way kasoo kobacday. Annaga qorshaheena waxaa waaye inaan aad u dhaqaajino, si xowli inaan u dhaqaajino meesha ay joogto, haddii ay noqon lahayd siyaasadda iyo qorsheynta iyo hogaaminta, iyo haddii ay noqon lahayd fidinta iyo bixinta adeegyada caafimaadka, inaan wax badan kusoo kordhino oo wax ka qabano ayaa nooga qorshaysan. Annaga matalan waxaan qorshe noogu jiro in isbitaallo badan oo ay ku jiraan regional hospitaliska in dib loo dayactiro oo dib loo qalabeeyo oo dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal iyo laga howlgeliyo. Waxaa noo qorshaysan in, maxay ahayd, sidaad og tahay, wasaaradda dalka waa federaal. Wasaaradda hogaaminta guud iyo siyaasadda iyo qorsheynta dejinteedii iyo ayay leedahay, laakiin gacmaha aan wax ku fulinayno waa dowlad goboleedyada. Sidaad og tahay, gobolka Banaadir ugu dambeeyey waan ku wareejinay adeegyadii caafimaadka, primary health care waxa ayagaa la wareegay. Wasaaradda waxaa hadda ay gacanta ku hayso gobolka Banaadir waxaa waaye isbitaalada oo maaragtay tertiary hospitaliska ama referral hospitaliska ayaa hadda gacanta ku haysaa. Si lamid ah maaragtay muxuu ahaa maamul goboleedyada kale ayay adeegii kale ee caafimaadka ay si buuxda ugu wareejisay. Waxaan rabnaa marka inaan marka aan gacmihii aan wax ku fulin lahayn waa ayaga. Qorshayaasha aan dejino, siyaasadaha aan dejino, waxaan rabnaa inay ka fulaan stateyada oo laga dareemo caafimaadka dalka oo dhan isbedel guud in laga dareemo, isbitaaladii dib loo dayactiro, dib loo howlgeliyo, bahdii caafimaadka, shaqaalihii caafimaadka la tayeeyo, maxay ahayd, xuquuq ay helaan. Waxaa laga yaabaa maaragta haddar waxyaabaha aan orodka ugu jirno ee aan rabno inaan raadino waxaa ka mid ah serviceka dadka bixiyo. Maanta payrollka dadka dowladda ku jiro mushaar ka qaata, waxaan u malaynayaa kuma jiraan dadka serviceka bixiya ama caafimaadka bixiya ama waxbarashada bixiyo. Waxaan isbitaalada aan gacanta soo galay waxaa culays badan uu ka jiraa. Caafimaadkeena oo dhan wuxuu ku socdaa donor dependent, deeq bixiyaasha ayaan ku tiirsannahay. Programs ay hay-ada keenaan nagula saaciday markuu istaagana shaqaalihii waa mushaar la'aan, ma sii wadi karaan shaqadii. Marka qaarkood baa hadda isbitaaladii Banaadir iyo Martini maaragtay 6 bilood, 8 bilood mushaar aanan qaadanin oo programmeskii oo saacidayay ay ka istaageen. Waxaan dadaal ugu jirnaa marka ugu yaraan isbitaalada referral hospitalska gacanteena ku jira dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya inay payrollka ay galaan oo ay qaataan maaragtay mushaar dowladda ka qaataan, si hadhowti markii program istaaga la yidhaahdo uusan maaragtay u istaagin shaqadii isbitaalka aysan u istaagin. Si lamida isbitaalada goboladana sidaas ayaan qorsheynaynaa, isbitaalada regional hospitalska shaqaalahooda in payrollka ay soo galaan. Qorshahaas ayaan damacsannahay haddii Ilaahay uu noo fududeeyo, waayo isbitaalkii ma sii shaqayn karo haddii programkii uu ka istaaga. Marka waxay u baahan tahay mushaar joogto ah.
Haba yaraade oo dowladda ay ka helaan ay u baahan tahay. Taas ayaa qorshaha noogu jirto.
Waayahay, wasiir, waa mahadsan tahay. Annagoo isbitaalada iyo arrintooda usoo laaban doono, waxaan rabaa kulan waxaa jira, kulankii afraad ee wadatashiga wasaaradaha caafimaadka ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo dhowaan aada ka qayb gashay, warmurtiyeedaad ka soo saartay. Ujeedada kulankaas aad ka laheedeen muxuu ahaa?
Kulankaas wuxuu ahaa in maaragtay waa kulan oo soo jiray oo hortay soo bilowday oo kulankii afraad buu ahaa, in markaste maaragtay dowladdii federaalka iyo dowlad goboleedyada inay iska warhayaan markasta, isla shaqeeyaan oo xiriir adag oo ka dhexeeya waa muhiim, si guulo loo gaaro oo adeegyada la fidinayo maaragtay horumar looga sameeyo. Wadatashi iyo isku xirnaan iyo is update garayn iyo wax isla qorshayn soo bilaabatay hortay bay ahayd, waana tallaabo aada u wanaagsan ay ahayd. Kulankii afraad buu ahaa, si fiican iyo is-afgarad ayuuna kusoo dhammaaday. Wax walba oo aan ka wada hadalnayna waa isku fahanay inaan sii xoojino xiriirka iyo wada shaqaynta. Mas-uuliyadda naga saaran caafimaadka dalkeena inaan wax ka bedelno naga saaran inaan maaragtay kasoo baxno ayaan ku ballannay, inaan maaragtay aan iskaashano ayaan ku ballannay, inaan maaragtay xiriir dhow yeelano ayaan ku ballannay. Wax walba oo aan isla soo qaadnay is-afgarad aan ka gaarnay. Marka waxaan aaminsanahay isla shaqaynta, isfahamka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay dedejinayso horumar in laga gaara bixinta adeega caafimaadka, in la tayeeyo, in horumar laga gaara ayay muhiim u tahay. Marka iska warqab ayuu ahaa kulanka.
Waayahay, kulanka war murtiyeed baad kasoo saarteen oo qaar badan oo kamid a ay ka hadlayeen saameynta abaarta oo maaragtay gobollo badan oo Soomaaliya kamida ku dhufatay ilaa welina taagan. Sidee wax u saameeyeen markaad xogaha ama wasiirada dowlad goboleedyada ay idinla wadaageen ama wasaaraddu lafteeda maaragtay xog ogaalnimadeeda, maxaa lagu qiyaasi karaa abaarta maaragtay saameynta caafimaad ee ka dhalatay?
Saameyn aada u ballaaran ayaa oo caafimaad ayaa ka dhalatay abaaraha dalka ka jira guud ahaan. Xaalad emergency ayuu dalka ku jiraa. Abaarta dalka meel walba way ku dhufatay. Sidaan ognahayna maaragtay meeshii abaar ay ka dhacdo nafaqadarra imaanayso. Nafaqadarra markay imaado waxaa imaanaya cuduradii oo ka dhalanaya nafaqadarrada, koleerihii imaanaya iyo shubankii, waxaa imaanaya jadeecadii, waxaa imaanaya maaragtay infectionadii iyo caabuqyadii. Marka nafaqadarri markay timaado wax cudurrada tiro badanaa ka dhasho. Marka aad baa maaragtay saameyn caafimaad oo aad u ballaaran ayaa jirta oo in wax laga qabto u baahan. Maxay ahayd, waa maaragtay kulanka xataa wuxuu kusoo aaday xilli dalka uu ku jiro emergency oo abaar ay meel walba ka jirto. Saa darteed ayaa maaragtay markii hore ayuu dib naga dhacay, bishii lixaad in la qabto ayuu ahaa, doorashadii iyo lagu mashquulay ayuu dib u dhacay. Marka intaan ka badan in la kala maqnaado ayaa nagu adkaatay, laakiin ma ahayn kulanka xataa xilligani mid maaragtay diyaar loo ahaa, dalkii emergency uu ku jiray.
Waayahay, hadda marxaladaas maadaama ay taagan tahay, maxay wasaaradda caafimaadka si guud maxay maaragta doorahoy ka qaadan kartaa ugu yaraan in macluusha la yareeyo?
Wasaaradda caafimaadka maxay ka qaadan kartaa?
Oo door ah maxaad u haysaan dadkii oo maaragtay hadda masalan?
Waxaan ugu qayb qaadan karnaa waxaa waaye in meelihii maaragtay caafimaad darrada ay ka jirtay, in maaragtay haddii ay tahay nadaafadda biyaha la cabo, haddii wax laga qabto barnaamijka washka loo yaqaano oo biyihii maaragtay chlorination iyo taabkii biyaha lagu nadiifinayo iyo loo diyaariyo. Hadday noqon lahayd meelaha nafaqa darrada ay ka dhacday in nutrition center in laga diyaariyo oo lagu nafaqeeyo, waayo quudinta midna waxaa waye mid cunto ah, midna waa quudin oo maaragtay caafimaad. Dadka qaar xaaladooda ay aada u liidataa, u baahan quudin caafimaad in maaragtay lagu quudiyo u baahan. Marka wixii quudinta guud ah waxaa weeye barnaamijyada oo maaragtay gurmadka abaaraha iyo cunto qaybinta iyo waxaasaa wax ka qabanaya, laakiin wixii aada u liito oo xarumaha nafaqa darrada lagu daweeye la keena in maaragtay si gaar ah caafsi maaragtay wax looga qabto, in maaragtay dawo la gaarsiiyo, in maxay ahayd waxyaabo badan ayaa nooga aadan xagga caafimaadka abaaraha meelaha ay ka dhaceen.
Waayahay, dabcan marka laga hadlo wadanka, markaan kusoo laabano xaaladda caafimaad, dhowaan ayaad adigu la wareegtay xilka wasaaradda. Dhinaca kalena waxaa tahay dhakhtar muddo wadanka marna kasoo shaqeeyey, marna bara ka ahaa, wadanka wax badan xogogaal u ah.
Xaaladda caafimaad ee waddanka maxaad ku qiimeyn lahayd ka hor mas-uuliyadda wasaaradda ee kaa saaran shaqadaas?
Xaaladda caafimaadka dalka aad bay u liidataa. Dalkeena xaaladiisa caafimaad maaragtay xaalad oo lagu farxo ma aha meesha uu joogo. Waayo markaad fiiriso dhimashada hooyada uurka leh adduunka meel meesha ugu liidata ayaan ku jirnaa. Dhimashada maaragtay dhallaanka 5ta sano ka yar iyo kuwa halka sano ka yar sidoo kale adduunka number qiyaasi ah ayaan ugu jirnaa. Maaragtay dunida ugu liidata ayaan ku jirnaa dhinacaas. Soomaaliya lagu tilmaamo meesha ugu liidata ee hooyo Soomaaliyeed ku dhasha lagu tilmaamo. Dowladdii maaragtay burburtay 90kii wixii ka dambeeyey, isbitaallo la dhisa iska daayay, maaragtay isbitaaladii hore ayaana la dayactirin oo qaarkood aanan shaqaynin. Waxaa weeye bahdii maaragtay caafimaadka marka laga hadlayo, iyadoo muddo gaab uu jiray oo aanan lasoo saarin professionalis caafimaad, haddana maaragtay markii la bilaabay in lasoo saaro, intii lasoo saaray waxay ku aruursan yihiin caasimadii un oo goboladii uma qaybsano. Magaalooyin badanaa maanta dhakhaatiir la-aan ah oo ay dhakhaatiir iyo bah caafimaad ay joogin. Mas-uuliyadda weyn oona saarna waxay tahay in la tayeeyo bahda caafimaadka soo baxaysa iyo kuwa soo baxay, in laga saacido inay takhasusyo helaan, inay tababaro helaan, in la tayeeyo iyo in laga shaqeeyo in loo qaybiyo gobolada oo fursado ay goboladii ugu laabtaan in loo abuuro. Mas-uuliyad weyn baa naga saaran. Meesha uu jooga caafimaadka meel lagu farxa ma aha. Mas-uuliyadda naga saaran marka waa mas-uuliyad aada u weyn. Ilaahayna ha nala garab galo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay haddii aan gacmaha isqabsano, dowladdii iyo ummaddii iyo caalamkana kaalmo ay ka hesho, waa laga bixi karaa aan aaminsanahay.
Waayahay, mushkiladda ugu badan sida aad ka dhawaajisay wasiir waa hooyada iyo dhalaanka. Meelaha ugu badan ee Soomaaliya dhibaatadu ka jirto, degmooyinka qaar ama magaalooyinka qaar ama tuulooyinka qaar MCH yaryar xataa ma lahan oo dadku ugu yaraan ay maaragtay dhiigjoojin u noqda. Marka qorshaha guud ee wasaaradaada muddada soo socoto inaad ugu yaraan wax uun hirgelisaan ma jirtaa oo maaragtay mashruucyadaas aad maaragtay ka dhabaysaan?
Ha, 60dan bilood oo u horeyso waxaa noo qorshaysan in isbitaallo badan aan qalabayno oo aan maaragtay dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal iyo shibaristayaalna in maaragtay loo diyaariyo gobolada oo dhan ayaa noo qorshaysan. Marka waxaan isleeyahay wax badanaa laga dareemi doonaa oo isbedel ah ayaan isleenahay. Tallaabooyin oo deg deg ahana insha Allahu tacaala qaadi doonaa hadduu Ilah yihahdo.
Waaya, waddanka oo dhan waxaa lagu dhiban yahay marka dhinac laga fiiriyo tayada adeega caafimaadka, ha ahaadaan kuwa dowladdu bixiso ama kuwa gaarka loo leeyahay. Maxaa qorshe oo idinkaga degan, ha ahaadaan maaragtay xataa dhakhaatiirta laftooda hubintooda oo qaarkood qaliino guuldaraystay, qaliino aan sidii loo baahnaa loo fulin iyo waxyaaba, sidee sharciyadaas loo hubiyaa lafteeda oo wasaaraddu doorkaas u qaadan lahayd?
Si arrintaasi loo hubiyo oo wax looga qabto, wasaaradda waxay hirgelisay National Health Professional Council wax la yiraahdo oo maaragtay guddiga golaha qaran ee maaragtay mihnadlayaasha caafimaad ayaa la hirgeliyey, la mariyey baarlamaankii, wasiiradii ansixiyeen, baarlamaanka la mariyey, madaxweyne saxiixay, guddi la dhisay. Guddigaasi wuu dhisan yahay. Guddigaasi wuxuu u baahan yahay in xeer hoosaadyadiisii in loo dhammaystiro, maaragtay in kadibna maaragtay la howlgeliyo oo ay shaqeeyaan, ay mas-uul ka noqdaan in la ilaaliyo maaragtay malpractice-ka, waxyaabaha la yihahdo ee caafimaadka ka dhaca ee hadda aad tilmaantay, in maaragtay la siiyo maaragtay ruksad dhakhaatiirta maaragtay soo buuxiso shuruudihii looga baahday soo buuxiso, in ruksad ay ku shaqeeyaan in la siiyo, in maaragtay la diiwaan geliyo dhakhaatiirta, in la diiwaan geliyo iyo bahda caafimaadka guud ahaan in la diiwaan geliyo, in maxay ahayd la monitor gareeyo, lala socdo, lala xisaabtamo. Gacantii ay wasaaradda waxaas ku qaban lahayd waa councilkaas. Councilkaasna insha Allahu tacaala maxay ahayd hadda waa dhisan yahay. Maamul goboleedyadana insha Allahu tacaala, dowlad goboleedyadana waxay aan iska kaashan doonaa sidii active uu ku noqon lahaa oo uu ku shaqayn lahaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, caafimaadka si guud, adeegyada bulshada waa waxyaabaha ay tahay in si dhab ah ay Soomaalidu uga heshiiso, is-afgaradna ay ka gaarto. Maxaa saldhig u ah hawshaas si loo fuliyo? Siyaasad caafimaad oo maaragtay si guud ama dowlad goboleedyada ama dowladda dhexe si guud looga heshiiyo oo
Waa mahadsan tahay. Si guud horta waxaa lagu qasban yahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu inay isla shaqeeyaan, waa lagu qasban yahay.
Haddii ay isla shaqaynin matalan, horumarna lama gaari karo, waxna lama qaban karo. In lasla shaqeeyo waa lagu qasban yahay. Si gaar ah marka wasaaradda caafimaadka way ka duwan tahay wasaaradaha kale. Waa wasaarad adeeg bixiso, waa wasaarad caafimaadkii dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan mas-uul ka ahayd. Sabab laisku khilaafo ma jiri karto, waayo aniga mas-uul waxaan ka ahay qof kastoo Soomaaliyeed oo meel kastoo Soomaaliya kamid joogaan caafimaadkiisa mas-uul ka ah. Aan caafimaadka Soomaaliyeed meel walba aan gaarsiino, aan mashaariicda u qaybino, si cadaalad ugu qaybino, wax laisku khilaafi kara ma aha. Marka wasaaradda caafimaadka federaalka iyo wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada waxaan aaminsanahay inaysan isku khilaafi karin arrintaas, oo aan hal dhinac iskala soo wada jeedna ayaan aaminsanahay, isjijiidna uusan naga dhex mari karin.
Waayahay, dawooyinka ama tayada dawooyinka caafimaad ee wadanka yimaado wax badan maaragtay mujtamacu waa ka cawdaan, saameyn badan oo caafimaad darro horlana wadanka way kusoo kordha. Sidee hay-adihii caafimaadka hubintaas lahaa iyo controolkaas lahaa, sidee maaragtay wasaaraddu hawshaas si dhaba uga miro dhalin kartaa si loo badbaadiyo dad kaloo Soomaaliyeed oo ay saameyn ku yeeshaan dawooyin aan qaarkood sax ahayn oo wadanka la keeno?
Aada umahadsan tahay. Ayadana waxaa jiro sharci la yidhahdo National Drug Regulatory Authority la yidhaahdo oo ay wasaaradda caafimaadka ay hirgelisay. Sharcigaasi wuxuu maray golaha wasiirada, wuxuu maray golaha baarlamaanka ayuu hadda joogaa. Akhrintii koowaad ayuu maray, labaad iyo saddexaad ayuu marayaa, kadibna madaxweynaha ayaa saxiixi doono, kadibna ayadana guddigii oo maaragtay Drug Regulatory Authority-ga la dhisi doonaa. Guddigaas ayaa marka aan maaragtay waxay mas-uul ka noqon doonaan inay ilaaliyaan tayada dawada dalka soo gasha iyo maaragtay inay la xisaabtamaan ciddii qaladaad ku kacda. Guddigaasaa mas-uul ka noqon doono. Waxaan codsanaynaa baarlamaanka, aan ka codsanaynaa guddiga adeega bulshada ee baarlamaanka si gaar ah iyo guddoomiyaha baarlamaankaba, guddoonka baarlamaankaba, waxaan ka codsanaynaa inay dedejiyaan baasgaraynta maaragtay sharcigaas, inay dedejiyaan mar alla kolka ugu horreeya baarlamaanka u fadhiisto, si maaragtay shaqadaas hawshaas daba dheeraatay ee dhibaatada ay ka taagan tahay wax looga qabto.
si hawshaas loo
Ganacsatadana halkan waxaan baaq ugu dirayaa inay naga caawiyaan sharcigaas inuu hirgalo. Ayaga ayuu dan u yahay. Quality-ga iyo tayada unbaa la ilaalinayaa, ayaga caqabad lagu noqon maayo. In ayaga lagu beegsanaya yaysan umalaynin, inay gacan naga siiyaan ayaan ka codsanaynaa. Sharcigaas oo hirgalo wuxuu dan u yahay dadkeenna iyo dalkeenna ayuu dan u yahay.
Waayahay, dowladda ilaa imise isbitaalay hadda gacanta ku haysaa oo qorshuhu yahay in adeegyadii caafimaadka tayadeeda kor loo qaado?
Hadda waxaa gacanteena ku jira isbitaalada Banaadir iyo maaragtay Demartini iyo isbitaalka Lasareti oo aan rabno maaragtay shaqo badan in laga qabto oo dhismo iyo waxyaabo badan ay ka socdaan. Waxaa jiro isbitaalka Digfer oo hadda loo yaqaano Rajab Tayyib Erdogan oo asagana si aan toos ahayn gacanteena ugu jiro. Maxay ahayd, kuwaas ayaa ugu waaweyn kuwa hadda dowladda gacanteeda, wasaaradda caafimaadka federaalka gacanteeda ku jira. Isbitaalada kale qaarna waa private, qaarna maaragtay gobolka Banaadir waxyaabaha loo wareejiyey ee loo daadejiyey ayay ka mid yihiin, sida MCH-da oo kale.
Waayahay wasiir, sidaa haddayna ka dhawaajisay, shaqaalaha isbitaalladaas sidee rabtaan inaad maaragtay u maareysaan oo qaarkood aad adiguba sheegtay in xuquuq la-aan ay yihiin, sidee rabtaan inaad maaragtay hawshooda u wajahdaan?
Waxaan rabnaa inaan ku dadaalno in shaqaalaha isbitaalladaas aan gacanta ku hayna ka shaqeeya inay la mid noqdaan askarta dowladda oo dhammaantood ay payrollka galaan dowladda, maaragtay mushaarna ay helaan ayaan ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala.
Waayahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, haddii aad hadda nagu soo biirto, waxaad nagala socotaa Telefishinka Qaranka, barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo Telefishinka Qaranka idinkaga imaanaya. Waxaa barnaamijka marti noogu ah wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan Abikar. Wasiirka arrimo badan oo ku saabsan xaaladda wadanka ee caafimaadka ayaan si gaara wax ugu weydiinaynaa. Waxaan isku dayi doonaa, hadduu Alla idmo, inaan dhowr qofood su-aalaha dhegeystayaasha iyo daawadayaasha aan fursad siiyo si ugu yaraan hal iyo labo wixii su-aalaha ay qabaan aan wasiirka ugu gudbino. Halow dhegeyste.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Waa wasiirka, waan salaamaa. Waxaan rabaa su-aalo yar inaan weydiiyo wasiirka isagoo
Soo dhawow.
Wasiirka sharfan, waxaa weydiinaa, sidaa ogsoon tahay, waxaa jirtay kiis ayaa jirtay oo aad mar aad booqatay gabar oo isbitaalka, gabar lagu magacaabo Muna Axla, oo ah isbitaalka in dhakhtarka si xun uu qalay oo magaciis kiiskaasna aad la socotay wasiir. Magaciis wasiirkana aa booqatay isbitaalkii gabadhaas oo magaciis lagu qalliinka khaldan lagu sameeyay. Marka Arrinkaas maxaa tallaabo ee qaaday wasaaradda caafimaadka? Laysinkii oo isbitaalka ma lala noqday? Dhakhtarkii arrinkaas sameeyana maxaa xal laga gaaray? Waa in bulshada Soomaaliyeed aada usoo gudbisaa, soo maaha, wasiir?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaal. Waa rajaynayaa. Wasiir, haye.
Mar kasta oo qalad u dhaco, Muna Axla waa victim, waa dhibane, dhibaato weyn ayaa gaartay. Waxaan Ilaahay ugu rajaynayaa caafimaad deg deg ah Ilaahay ugu rajaynayaa. Gabar active oo bulshada ka dhex muuqato oo ummadda Soomaaliyeedna wax badan tartay ahayd. Ilaahay baan caafimaad deg deg ah ugu rajaynayaa. Dhibaatada dhacday waxay u baahan tahay dabcan baaritaan. Wax markii ay dhacaan, maxay ahayd, horey go'aan lagama gaari karo. Waxay u baahan tahay in la baaro, in la hubiyo. Qaladaad caafimaad horta way dhacaan oo meel walba adduunkana way ka dhacaan. Kuwa maaragtay laga baaqsan karo iyo waxaa kala jira kuwa aan laga baaqsan karin, kuwa justifiable ah oo maaragtay lagu qasbanaaday oo by maaragtay si accident ah ku dhacay, iyo kuwa maaragtay lagu talagalay oo in la ciqaabo ay tahay. Marka ma qalad ka dhacay qalad maaragtay laga baaqsan karayo ahaa? Ma qalad maaragtay si oo maaragtay kamah ku dhacay ahaa? Ma maxay ahayd qaliinka marka hore ma lagu qasbanaa mise waa laga baaqsan karay? Qofkii maaragtay ma la diyaariyo qaliinka, qof loo diyaariyo oo maaragtay u diyaarsan ma aha? Maxay ahayd, inta aan qofka la qalin ka hor waxaa taqaanaan in habeenkii cuntaha cunan la yiraahdo oo asigoo sooman qaliinka u yimaado. Ma la diyaariyey mise lama diyaarinin? Qofka qale qof takhasuskiisa leh oo aqoonteeda lama yahay oo laysankeeda lama yahay qofka?
Ma yahay.
Marka wax badana in lasweydiiyo u baahan oo baaritaan u baahan. Marka insha Allah tacaala arrintaasi kolley baaritaan ayaa socdo oo kolley maaragtay la samayn doonaa, guddi ayaana kolley loo saari doonaa. Wixii dhacay waa laga sal gaari doonaa, laakiin hadda wax jawaab ah oo aan ka bixin karno ma jiraan. Tan kale waxaa la yidhi maaragtay qofka marka uu maaragtay leeyahay aqoonteedii oo maaragtay ogolaashihii shaqada inuu qabtana uu dowladda ka haysto, uuna dadaalo, wixii gacantiisa wax ku noqdo markaa ma damaanad qaado sida caadiga ah. Haddii qofkii aqoonteedii isagoon lahayn ama ogolaasho aan dowlad ka haysanin uu sameeyo ama uusan tacadi hadduu sameeyo oo maaragtay uusan dadaalin, marka wixii uu waxyeeleeyo waa damaanad qaadaya. Marka in general waxaa jiro garsoorkii iyo maxkamadihii way joogaan, sharcigii mihnadlayaasha caafimaadkana waa noo degan yahay, guddigiisii waa noo dhisan yihiin. Arrimaha noocaas oo kale ah isla xisaabtanaa jiri doono. Kayskana si gaar ah kulley waa baaritaan ayaa la gelin doonaa hadduu Ilah yidhahdo.
Waayahay wasiir, si gaara marka loo fiirisho mushkilooyinka hadda mushkiladan kale mathalan taagan, dadku waxay u barteen in baaritaan wixii la geliyi yiraa, baaritaanku dheeraado, kadibna arrinta meesha isaga dhammaato, qofkiina uu dhibana u yahay. Hadda Muna arrinteedu ileen kiiska hadda lahaayo oo dhibaatada ka dhacday oo gabar Soomaaliyeed ay u dhiban tahay oo weliba bulshada muhiim u ahayd, maxaa maaragtay isleedahay baaritaankaas waa lagu xaqiijin karaa natiijada ugu dambeysana ama maxkamad waa ku mutaysan karaa qofka dhibkaas geysta haddii khalad iyo kam ay ahayd waxay doontaa ahaatay?
Horta Ilaahay mahadiis waxaa ah Muna waa nooshahay maanta, ma dhimanin. Ayada naftikeeda way nooshahay. Waxaan rajaynayaa dhowaan inay kasoo kacdo culayskii iyo dhibaatadii gaartay inay kasoo kacdo ayaan rajaynayaa. Ayada naftikeedana go'aanada dhinac bay ka leedahay. Haddii ay tiraahdo xitaa maaragtay ciddii dhibka igeysay waa cafiyey, haddii ay tiraahdo xor waay, go'aanka idaas kale. Marka go'aanada iyada horta qayb ku yeelan doonto, laakiin annaga waxaan damaanad qaadaynaa mar walba garabkeeda ayaan nahay. Maaragtay in mar walba ayada aan garab istaagno ayaan diyaar u nahay.
Waaya, waa mahadsan tahay. Qof kale hadduu khadka ku jiro, asalaamu calaykum.
Waalaikum waraxma.
Haye walaal, magaca?
Ismaaciil waa Kaaraan.
Ismaaciil, haye, su-aal iyo talo maxaa qabtaa?
Haa, waxaa weydiin lahaa isbitaalada naasaliinta iyo Digfeer baaritaanada lacag la'aan ee daawadan beesaa la kala siistaa, wasiirka kaas mala socoyaa? Kaasaa weydiin lahaa no.
Baaritaanada lacag la'aana miya maa ka wadaa?
Haa, daawooyinkan beesaa la kala siistaa ma aho.
Waaya.
Ma maqlin.
Su-aasha si fiican noogu celi bal, Ismaaciil. Waayahay, waxaan rajeynayaa wasiir baaritaanada inuu yiri lacag la'aan maaragtay ayay adduunyada baaritaanadu yihiin. Soomaaliya baaritaanada xataa waa lacag, maaragtay dawooyinka waa lacag, qaalina way yihiin wixii si kale marka loo dhigo.
Isbitaal Banaadir iyo Isbitaal Demartini oo ay dowladda gacanta ku hayso wax walba waa free.
Zero in charge.
Laakiin iyaga laftooda qalab fiican oo lagu tashan karana ma yaalo, dhakhaatiir fiican waxaa laga yaabaa inaysan Dhamaystirin joogin.
Way joogaan. Ilaa hadda annaga waa ku kalsoonnahay dhakhaatiirteena iyo bahda caafimaadka joogta isbitaalladaas, waa ku kalsooniyaan ku qabnaa. Tayadooda way fiican tahay, adeeg caafimaad oo nadiif ay fuliyaan, qalliimo waaweyn ay fuliyaan. Maxay ahayd Martini shaqada uu qabto markaad fiiriso, shaqo walba oo isbitaalka Digfaar maanta lagu qabto, Martini Hospital waa lagu qabtaa.
Si fiican.
Shaqo walba oo hooyo iyo dhalaan ay u baahan yihiin, Banaadir Hospital waa lagu qabtaa, waana free. Wax maanta dowladda ay ku faani karta waaye. Intaas oo maaragtay boqolaal kun oo maaragtay qof ayaa bil walba loo adeegaa waana lacag la'aan.
Maalin walba loo adeeg,
Waa wax dowladda ay ku faani karto.
Waa dhamaad. Waayahay wasiir, waxaa jiro cudurro muddooyinka lasoo dhaafo wadanka aada ugu soo kordhaya. Dhakhtarna waa tahay, xogogaalna waa u tahay. Cudurka mathalan kansarka oo kale iyo waxyaabaha la midka ah, waxaa qaar badan oo ka mid a si marka loo fiiriyo loo sababeeyaa in mujtamaca dhexdooda iyo goobaha mujtamaca isugu timaado aysan jirin shuruuc dadka kala xadido, oo xataa qaarkood sigaar lagu dhex cabo. Saameynta cudurkan mararka qaar ay dhaqaatiirtu u aaneeyaan. Shuruuc ma jirtaa maaragtay waxyaabahaas oo kale oo cudurka ka dhalan karo lagu xadeynayo?
Waa mahadsan tahay. Waan aragnay arrintaas ka dhakhaatiir ahaan in kansarada ay soo bateen, aad baan u dareennay. Kansarkii dhuunta ku dhacayay, hunguri mareenka, kansarka ku dhaco beerka, kansarka ku dhaco maaragtay naaska dumarka, kansarka ku dhaco, kansaradii waa soo bateen, waan aragnay.
Si fiican.
Laakiin waxaan hubin ma caafimaadkii iyo ogaalkii caafimaadka miyaa soo batay oo dadka inay isbitaaladii tagaana soo badatay, oo awooddii oo Baaristii miyaa soo korortay oo horumar laga sameeyey, oo cases aan markii hore la ogaan jirin maa la ogaaday, mise kansarkiyaa soo batay?
baaristii. Si fiican.
Weliba way u badan tahay inuu soo batay. Haddii uu soo batay, maxaa sababay? Ma dalkii ayaa waxaa la cuno, dawooyinka iyo cuntooyinka la qaato ayaan tayadooda la hubin oo kansarka dhaliya? Ma aragtay waxaa jiro waxyaabo ma aragtay badaheena sun lagu soo shubay oo ka dhalatay miyaa jirto?
Ayaa jiro.
Ma iyada naftikeeda waxay u baahan tahay cilmi baaris ay u baahan tahay.
Baaris iyo daraasad.
Laakiin anihow waxaa muhiim ah oo baahi aad ah loo qabaa xilligan la joogo, dalkeennan uusan lahayn kansar xarun la yidhaahdo oncology center, National Oncology Center, xarun oo kansarka lagu daweeyo ma laha dalkeena. Baahi aad ahaan u qabnaa. Marka waxayna u baahan tahay dhaqaalo badanaa ku baxaya. Mashiinka radiotherapy-ga ama maaragtay radiationka lagu sameeyo oo lagu gubo kansarka waa aad u qaali u yahay.
Si fiican.
Maxay ahayd dawooyinka oo maaragtay lagu daweeyo aad ay qaali u yihiin. Dadkii fuqaro waaye, ma iibsan karaan, dibadda uma aadi karaan. Halka qof markuu baxo Indiya aado ama Turkiya aado, waxaa ka soo baxdo lacag oo maaragtay tobanaan kun oo dollar ayaa ka soo baxdo.
Fara badan.
Dadka qaar oo aan awoodin guryahooda inay u gadaan ayaa laga yaabaa. Marka waxaan rajaynaynaa inuu dhinacaas ummadda Soomaaliyeed iska kaashato, ganacsatada iyo dowladdaba iska kaashadaan, xarun kansarka lagu daweeyo dalka laga hirgeliyo si oo loo taageero maaragtay dadka aan waxba haysanin ee aan dibadda aadi karin si loo taageero.
Si fiican. Si fiican.
Baaqaasna halkan waan ka jeedinayaa, si gaara weliba ganacsatada in ay maaragtay xarun lagu daweeyo kansarka in la hirgeliyo. Waxa waaye dalka aad buu ugu baahan yahay, dowladdana hadda waa iska tabardaran tahay. Marka in ganacsatada arrintaas gacan ka geystaan aadaan ugu baahnaan lahayn, dhulkii iyo bahdii caafimaadka iyo dawadii iyo inaan wax badan aan ka taageerna diyaar baan u nahay, in ayagana maaragtay ay nagala qayb qaataan aad baan u rajaynayaa.
Waayahay, shaybaarada wadanka iyo shaqadooda sida loo hubiyo, bal wasaaradda ayay mas'uuliyaddeeda tahay, bal ka waran arrintaas.
Shaybaaradu waxaan rabnaa inaan xoojino shaybaarkii dhexe kaalintiisa, inaan xoojino oo hadda shaqeeyo oo uu noqdo maaragtay referency oo khubaro badan iyo maaragtay expert in aan keeno, oo shaybaarkii dhexe in la xoojiyo kaalintiisii horta waa qorshaheena.
Si fiican.
State walba ama dowlad goboleed walbana shaybaaradooda inaan xoojino qorshaha ayay noogu jirtaa, hadduu Ilaah yidhahdo, inaan tayayno hadduu Ilaah yidhahdo.
Shaybaar. Waayahay, shaybaaradaas iyo laftooda iyo farmasiyaasha ama goobaha kale lagu iibiyo dawooyinka, Sida dukaanadii oo kale ay magaalada uga furan yihiin. Taas lafteeda miyaan u baahnayn qorshe iyo nidaam iyo siyaasad lagu jaanguyo oo wasaaraddu ay maaragtay ku kala xadayso deegaanka looga baahan yahay, ugu yaraan ama farmashiye ha ahaado ama shaybaar ha ahaado?
Muhiim waxaa ah in criteriada iyo shuruudihii inay soo buuxiyaan. Farmashi marka la furayo, farmashiga standardkii quality-ga daawada ma leeyahay? Heerkii qaboojintii maaragtay ma laga helaa? Ee dawada taala dawadii quality lahayd ee loo baahnay ma tahay? In marka hore shuruucdii iyo quality in la ilaaliyaa muhiim ah. Haddii marka wixii intaas ka soo haray, dadka businesska free ay u yihiin, waxaa weeye waxaa laga yaabaa maaragtay 1 kilomitr intaasoo farmasi inay ku yaalaan. Marka meeshan maxaad ugu furtay qofkii lama dhihi karo. Xor buu u yahay meeshuu ka furanaya businesskiisa. Kaalinteena waxaa waaye in la hubiyo tayadiisa oo shuruudihii iyo criteria in laga hubiyo ayaa muhiim ah.
Iyo shuruudihii Waaya, dhinaca waxbarashada caafimaadka oo idinka u kaashanaya wasaaradda waxbarashada, jaamacadaha culumta caafimaadka iyo heerarkooda, wax daraasada ma ka samayseen oo ku aadan hubinta tayada jiilka ama dhakhaatiirta lasoo saarayo?
Horta marka hore dalka siduu u burburay, iyadoo ay jaamacado ka jirin, iyadoo ay iskuulo jirin, ayaa horta lagu dhiiraday in iskuulo la bilaabo. Waa laga aflaxay. Iyadoo haddana jaamacado ay jirin ayaa la bilaabay jaamacado in la furo. Waa laga aflaxay. Hadda maanta waxaa waaye waxaa lasoo gaaray xilli markaan isweydiino quality-ga. Hadda ka hore ma joogin quality, ma joogin. Wax un hala furay ahayd, wax un hala soo saara ayay ahayd. Maanta meel fiican ay maraysaa, quality-gii inaan isweydiino ayay maraysaa, insha Allahu tacaala. Kuliyadaha caafimaadka waxa weeye caafimaadka wuu ka duwan yahay culumta kale. Waxaa lagu aaminaya qofka soo baxo nafta bini aadamka lagu aaminaya. Qofka shahaado la siinaya waa inuu ahaadaa qof naf bini aadam lagu aamini kara. Marka in oo qiimeyn lagu sameeyo kuliyadaha caafimaadka oo kuliyadihii aan u qalmin in dhakhaatiir soo saaraan oo shuruudihii aan soo buuxinin la xiro, kuwii ma aragtay soo buuxiyana la daayo, oo dadka soo baxa dad la hubo naf bini aadan lagu aamini kara ay noqdaan ayaan horta ka shaqaynaynaa.
Si fiican. U qalmana. Si fiican.
Kadibna ma aragtay haddana dhakhaatiirtaasi sidii takhasusi ay ku heli lahaayeen ayaa haddana mas-uuliyaddeena ay tahay inaan ka shaqeyno, in ma aragtay la hirgeliyo barnaamij takhasus iyo tababar dhakhaatiirta oo national ah in wadanka laga hirgeliyo ayaan insha Allah tacaala aan ku howlanahay oo aan ka fikiraynaa oo aan hirgelin doonaa. Inta taas laga gaarayana, dowladaha saaxiibadeena ah waxaan weydiisan doonaa number dhakhaatiir ah sanad walba inay noo qaadaan oo dalalkooda ay noogu soo tababaraan ayaan weydiin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Waaya, hadda lafteeda waxaa jiro dhalinyaro badan oo waktigaas jaamacaduhu ay wadanka ka hana qaadeen ilaa hadda boqolaal ah, boqolaal ah, boqolaal oo kumilaan ah oo qalin jibiyey oo waxbarashadii caafimaadka dhameeyey oo maaragtay haddana shaqo la-aan. Wasaaraddu sibay maaragtay saaxiib ula tahay dadka bahda caafimaadka. Marka dhalinyaradaas oo qaar badan oo ka mida idin dhowrayo oo ugu yaraan inaad fursado u abuurtaan idinka sugaya, maxaad dhihi lahayd?
Waa aad bay u xanuun badan tahay intaasoo sane qof wax soo baranayay haddana guryaha ay maanta iska fadhiyaan dhakhaatiirtii. Aad bay u xanuun badan tahay. Waxa qorshaha wuxuu yahay dowladda dadka u shaqeeya horta way kooban yihiin. Shacabka Soomaaliyeed oo malaayiin ah, dowladdana ogtahay shaqaalaheeda waa dhowr iyo toban kun meelahaas. Marka hortii xalka wuxuu noqon karaa in maxay ahayd isbitaaladii maaragtay regional hospitaliska iyo MCH-yada iyo dhammaan horta in maaragtay gobolada meel walba in dhakhaatiir loo qeybiyo, dhakhaatiirtaasna ay helaan maaragtay support ay helaan, supportiga ama ay ka helaan hay-adaha ay ka helaan ama dowladda ay ka helaan. Kan dowladda hay-adaha ay ka helaan mid oo sustainable ah oo laisku haleyn kara ma aha. Markasta wuu istaagayaa, waa on iyo off, on iyo off, mar imaana mar baxaayo, laskuma haleyn karo. Dowladda inkastoo dhaqaalaha soo gal uu yaryahay oo dekadaas iyo wax yar un ay ku tiirsan tahay, ilaa hadda waxay bixisaa 220 milyan ka badan ay mushaar u bixisaa dowladda. Marka waxa soo galana 250 milyanba kama badno waxa soo galo. Marka waa qiyaasi kartaa inuu shaqaalahaas oo dhan, caafimaadka oo dhan ay mushaar ay hadda siin karin way muuqataa. Laakiin ugu yaraan waxaan ka shaqaynaynaa in priority-ga la siiyo dadka service ka bixiyo, ilaan waa meeshii ugu muhiimsaneed dalka.
Si fiican.
Caafimaadka iyo waxbarashada waa meeshii dalka ugu muhiimsaneed.
Aad iyo aad.
Marka ciidankii uu maaragtay meel qabsado, haddii maaragtay aan MCH ka laga furin oo iskuulka aan laga furin oo mushaar aan la siinin dhakhtarka ka shaqaynaya iyo kalkaalisada ka shaqaynaysa aan mushaar la siinin oo macalinka iskuulka aan mushaar la siinin, ciidanka naftikooda meesha ma sii joogi karayaan.
Si fiican.
Marka waxaan rabnaa dowladdu inay maaragtay ahmiyad siiso dadka serviceka bixiyo, adeega bixiyo, ama caafimaadka ama waxbarashada. Aniga tan hadda qusayso waxaa si gaar ah adeega caafimaadka dadka bixiyo in fursado shaqo loo helo, in dowladda mushaar joogta ay u hesho. Taas xooggan saaraya, waana ka shaqaynaya hadduu Ilah yihahdo.
Waaya, arrinta ku saabsan waddanka hadda xaalad waxa uu qorshuhu yahay dowladdu inay dagaal la gasho Al-Shabaab oo gobolada hadda xorta aan ahayn la xureeyo. Dagaalka qaybo ka mid a hadda waa ka socdaa oo mujtamacii lafteeda, bulshadii lafteeda in la abaabulo oo maaragtay la garab istaago si ay isaga dulqaadaan dhibaatada ay nimankaas ku haya. Dagaal marka uu dhacana dhibaata ka dhalanayso caafimaad oo maaragtay ama askartii ama dadkii kale ee shacabka ahaa dhibaato caafimaadka kasoo gaarayso. Wasaaradda caafimaadka diyaargarow intee la eg ayay hawshaas ugu jirtaa oo cisbitaaladii masalan hadday dhaawacyo yimaadaan, hadday dhimasho timaado, sidee loogu diyaargaroobay?
Horta waa isma faaninayno, diyaargarowgeenna waa liitaa. Diyaargarowgeenna waa og tahay oo tabarteenna ayaa iska liidata. Laakiin maaragtay muxuu ahaa in isbitaalada oo regionska aan xoojino oo dhakhaatiir iyo daawo iyo qalab aan ku xoojino ayaa saan bilowga kuu sheegayba qorshaheena yahay, si isbitaalka ugu dhow dadka markay soo dhaawacmaan loogu daweeyo, ee xamarkan diyaaradda lagula soo ordaya keliya aan loo baahanin.
Si fiican. Si fiican.
Taas inaan xoojino oo deegaan walba isbitaalka regionalka ah aan xoojino oo isbitaalkiis uu ku baahi beelo ayaan horta ka shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Si fiican.
Waxaa kaloo noo qorshe ah meel walba oo ay dowladda qabata inaan MCH-yadii aan geyno ayaan diyaar u nahay oo aan ka shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Si fiican.
Marka wax badanaa nooga diyaarsan arrintaas.
Waaya, dhalinyarada oo dhakhaatiirta oo haddaan kusoo laabto su-aasheeda, qaar badan oo ka mid a waxay u baahnaan lahayn fursado ku saabsan in isbitaalaadka laftooda maaragtay tababaro ku qaataan meelaha taas lafteeda caqabadaha ka haysto. Wasaaraddu wax ay u fududeyn karto xataa qofka inuu wax uun kusii barto oo maaragtay adeegyadii caafimaadka iyo meelihii caafimaadka uu kasii shaqeeyo, sidee tababaradaas door looga siin karaa?
Waa haddaba waa la sameeyaa isbitaalada oo maaragtay referral hospitalska Banaadir, Martini inta ka shaqaysa mooyaane in badan oo volunteer ah joogto oo ku tababarata joogto.
Si fiican.
Marka waa muhiim arday qofka markuu wax soo barto intuu guriga fadhin lahaa in xataa uu volunteer ku shaqeeyo, dadkiina ajirna wuu ka helayaa, asna xirfadiisa sii horumarinayaa.
Si fiican.
Marka maalin unna fursad wuu heli doonaa.
Si fiican.
Marka waan ku dhiirigelinaynaa dhalinyartana inay maaragtay ay guryaha fadhinin, ee kuwa aan shaqada haynin xataa volunteer inay isbitaalka ugu shaqeeyaan, si mutadawacnimo ugu shaqeeyaan, dalkooda iyo dadkooda u adeegaan. Fursaddan waa iska imaan doontaa insha Allah.
Waaya, Dr. Cali Xaaji Aadan Abikar, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya tahay, waxaa lagugu aaminay caafimaadka guud ee wadankan muddada soo socoto, 6 bilood, hal sano, maaragtay 4 sano, haddii Ilaahay waqtiga kugu simo, maxaa ma isleedahay mujtamaca Soomaaliyeed oo caafimaad darrada hadda la dhiban, dhibaato badan ka haysato, marka aad mas-uuliyaddan ka tegayso waad uga tegi doontaa dadka, maxaad isleedahay?
Waxaan rajaynayaa inaan ka tago ayadoo isbitaallo badan oo hadda dayacan la qalabeeyey oo la howlgeliyey oo dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal shaybaaristayaal badan laga shaqaaleeyey inaan ka tago. Waxaan jeclahay markaan ka tagayo MCH badan oo hadda aan dhisneen ayadoo la dhisay inaan ka tago. Waxaan jeclahay isbitaallo waaweyn oo hadda aan la dhisin inaan anoo soo kordhiyey inaan ka tago. Waxaan jeclahay rate-ka dhimashada hooyada hadda uu maraya asagoo aad hoos ugu dhacay inaan ka tago. Waxaan jeclahay heerka dhimashada caruurta iyadoo uu aad hoos ugu dhacay inaan ka tago. Waxaan jeclahay ayada oo boolida dalkeena laga dabargooyey inaan ka tago. Waxaan jeclahay jadeecada oo dalkeena laga dabargooyey inaan ka tago. Waxaan jeclahay ayada oo wanaag badan aan soo kordhiyey inaan ka taga ayaan jeclahay.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay wasiir, waa kaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Dr Xaaji, waa Dr Cali Xaaji Aadan Abikar, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, oo barnaamijka Kulanka Toddobaadka maanta marti noogu ahaa. Waqtigiisa waa uga mahad celinaynaa wasiirka iyo sida uu noogu aqbalay inuu mujtamaca Soomaaliyeed dhinaca caafimaadka wax badan oo maaragtay mugdi uga jiro uu faahfaahin ka siiyo, rajo badanna uu geliyo. Rajadaasna hadduu Alla idmo aan ka sugayno, Ilaahayna uu aan ugu ducaynayno inuu Ilaahay ku garab galo. Gabagabada iyo gunaanadka barnaamijka ayaan isla soo gaarnaa. Maxamed Macalin ayaa barnaamijka isku soo duway iyo Cabdishakuur Cali, waa Cabdishakuur Cali Axmed. Waa kaga mahad celinaya siday barnaamijka isugu soo duween. Qorshe dhinaca habaynta oo isagana gacan weyn ka geystay, sidoo kale Fuaad Muxudiin dhinaca kaamirada iyo habeynta iyo muuqaalada barnaamijka ayuu gacan ku lahaa. Anigoo Mustafa Warcad ayaa barnaamijka oo idinla socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayn, hadduu Alla idmo, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.